Lagu duceeye irkuma dageen, waanu ku ducayne.
Ayeeyo macaan, hooyadeed ayeeyo macaan, thank you ayeeyo.
Kuma doorsha cadowga, kuma daga nasiibka, kuma dooxa cadowga. Lagu duceeye, cudur kuma dagaagilo, waanu ku ducayne, kuma daga nasiibka.
Tahay habta tii siisay, horaad igu dawaysay, hooya qaali baa tahay. Heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, horaad igu dawaysay, hooya qaali baa tahay.
Intaad soo baratay iyo in ka badanba soo baro. Waxaan ku leeyahay walaal, in waalidkaasay kugu soo tabcaan, sidaasoo kale inaad ugu soo tabacdid.
Wallahi dareenkayga lama koobi karo, hadalkaba gaangi baan ku yeeshay, way iga gaadhay marka.
Magacaygu waa Filsan Maxamed Nuur. Waxaan maanta qalinjibinteedii iyo farxaddeedii aan ka soo qayb galnay Dheeman Ismaaciil. Maanta farxaddayda lama soo koobi karayo, maasha Allah, tabaarakallah. Duco waalidnimo iyo mid walaalnimoba waan u gelbinayaa. Waxaan leeyahay Dheemanay, hayaankaaga dheeraa guul ma dhalay. Aad baan ugu hambalyaynayaa si daacada oo ay dalkeegii dadkeega ugu adeegayso, maadaama ay caafimaad ka qalinjibisay, inay dadkeegiiyo dadkeegaba ay uga faa'iidaysa ayaan jeclaan lahaa, waanan ku waaninayaa.
Markaa maxaad kula tali lahayd Dheeman?
Dheeman waxaan kula talinayaa, maadaama ay caafimaadka baratay, waxaan odhan lahaa dadka danta yar ee maanta aanan awoodin inay xitaa oo aanay caafimaadkeeda business ka dhigin, waxaan kula talin lahaa inay dadkaasi ay si tabaruca oo bilaasha oo naxariis leh ay dadkeega ugu adeegto. Muhiimadda ugu badan ee farayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Safiya Maxamed Xirsi Yuusuf Xasan.
Safiya, maanta maxay kaaga dhigantay?
Maalin wanaagsan, aad iyo aad baan farxaddeeda lama soo koobi karo, maasha Allah.
Maxaad kula talin lahayd ardayda dambe iyo ardaydana dhashayba?
Waxaan kula talin lahaa ardayda dhammaan, horta Ilaahay subxaana watacaala waxay barteen oo ku anfaco dhammaantood. Si ahaan Sumaya Cabdirasaaq Ismaaciil, waxaan odhan lahaa waxbarashada aad baratay uga faa'iida masaakiinta oo tuburuc ku shaqee, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ku dhahaa ku anfaco iyada intiisa.
Waxaa la yidhahdaa Nadiire Maxamuud Kaahin Hadliye.
Nadiiray, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxay iiga dhigan tahay maalintan adduunka hooyo ugu farxad badnaa, inantaydii oo qalinjabinaysa waanu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay halkaa horumarka halkaa ka sii wad, hayaanka maanta buu bilow yahay. Waxbarasho cilmiguma dhammaado, waa bad. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo kun jeer, halkii khayrkaa ku kufaba.
Maanta dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkayga lama koobi karo, hadalkaba gaangi baan ku yeeshay, way iga gaadhay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay keep going de hooyo, wax kala odhan maayo. Insha Allah Allaha barakeeyo. Marka u horeysa awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay halkaas soo gaadhsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ku xigtana waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteedii wax soo baray iyo aniga oo hooyadeeda, intaaba mahadnaq baan siinaya. Waxaana leeyahay daynantayda maanta kow baa taagan tahay, laakiin keep going baan leeyahay, insha Allah biidnillaahi kariim.
Dareenkaygu aad iyo aad baan maanta faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa walaashay Dheeman Ismaaciil Muuse, walaasheeda iga yarayd. Waxaan leeyahay Dheemanay, halkaa iyo meel kaashaa iyo meel kasii badanba insha Allah biidnillaah tii gaadha noqotii dalkeedii, dadkeedii, diinteedaba caafimaadkii cilmigay baratay ku anfacda Allah.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maanta waxay iga dhigan tahay maalin aan la soo koobi karin, waayo walaashay geerban maanta xafladeeda joogaayo, maasha Allah tabaarakallah. Weliba caafimaadka baratay. Caafimaadkuna waa shayga ugu muhiimsan adduunka la barto, wax ugu wanaagsan. Maxaan ku dhahday, alxamdulilah, maasha Allah, de maanta aad baan faraxsanahay.
Bilowday horta maga walaashay Dheeman Ismaaciil Muuse Jaamac Absiyo Buux. Halkan waxaan uga tirinayaa gabal yaroo walaaltinimaa. Waxaan idinka codsanay inaad dhegiinaya amaahisaan. Walaashay Dheemaney, gobtay hooyaday dhashay, wadaagnay dhowr waxoo uurkaan dhex hurdaynay iyo umayla kaa dhasho. Walaashay Dheemaney, walaashay dhiiriyay, gobtay hooyaday dhashay, wadaagnay dhowr waxoo uurkaan dhex hurdaynay iyo umaa walaalila kaa dhashay.
Nagama qaado.
Alle nagama qaado, maadaama walaashayda ugu weyn xaafadda tahay, mar kastaba aan kala talino farxadeeda.
Markaa maxaad leedahay? Allah kugu anfaco.
Allah kugu anfaco diinta Islaamka Iyo cilmigaa baratay iyo Qur-aanka.
iyo cilmigaad baratay.
Ugu horreyn magacaa ku bilaaba, adeero.
Odan Ismaaciil Muuse Jaamac. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa walaashay Dheeman Ismaaciil Muuse Jaamac. Waxaan leeyahay, walaal, intaad soo baratay iyo in ka badanba soo baro. Waxaan ku leeyahay, walaal, waalidkaasay kugu soo tabceen, sidaasoo kale inaad ugu soo tabacdid.
Ugu horreyn, adeero, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan dhawaahay walaal, sidoo kale waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Hani Ismaaciil Muuse. Maanta waxaan halkan uga hambalyaynayaa walaal.
Hanay, maxaad ka odhan lahayd maanta? Dareenkaaga ka waran.
Maanta wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, waayo maanta dunida waxaa jooga hablo aanan walaalo dhalan ama hablo aan hooyo haysanin. Alxamdulilah, maanta waxaan aad iyo aad uga faraxsan oon dareenkayga la soo koobi karin, anigoo walaashii weliba curadii reerkayga maanta farxaddeedii joogo, soo kale hooyaday joogto. Laakiin mid baan aad uga xumaho taas, maanta waxaan jeclaan lahaa inuu aabbahay farxaddaa nagala qayb qaato. Isagana halkanaan hambalyo uga diray. Waxaan leeyahay, aabba, hambalyo, hambalyo. Ilaahay aabba adigana meel wanaagsana ku mariyo. Intaa inka badanna koley waan wada joognaa, farxad badan, guulo badan, insha Allah waan wada gaadhina.
Soo dhaweynaya Caashaaw Cali oo ah Dheeman Ismaaciil Muuse ayideed. Ugu horreyn maama, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga ee Xograadis. Soo dhowo, maamo.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantayda waan ducaynayaa, insha Allah, insha Allah. Maanta farxaddayda lama koobi karo, dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Marka inantaydu, insha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah u siyaadiyo nimcada caafimaadka iyo shaqada ay baratay, Allah u siyaadiyaan leh.
Dad badan waxay leeyihiin way gabaydaa, bal inantaada gabay bal ku cabir.
Waan gabayaa, maaha inantayda heestaan ugu talagalay baan u qaadaya.
Dabcan, ku soco.
Kuma daga nasiibka, kuma dooxa cadowga, kuma daga nasiibka, kuma dooxa cadowga, cudur kuma dagaagilo, waa lagu duceeye, cudur kuma dagaagilo, waanu ku ducayne. Kuma daga nasiibka, kuma doorsha cadowga, kuma daga nasiibka, kuma dooxa cadowga, cudur kuma dagaagilo, waa lagu duceeye, kuma dagaagilo, waanu ku ducayne.
Macaan hooyadeeda macaan, thank you ayeeyo, aad ayay mahadsan tahay ayeeyo macaan, mahadsanid.
Guntii iyo gebagabadii baanu taagannahay. Waxaan mar kalena ku soo dhoweyn doonaa Dheeman Ismaaciil Muuse oo iyadna bal dareenkeyga cabiri doonta. Ugu horreyn Dheeman, waxaan kusoo dhoweyn doonaa telefishinka caalamiga ee hore aad uga tirsanayd ee Xograadis. Waxaanan ku leenahay soo dhowow, Dheeman Ismaaciil Muuse.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aad baa mahadsantihiin bahweynteydii iyo howlwadanadeeda Xograadis Media. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin maalinta farxaddeeda.
Maanta ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu alxamdulilah lama soo koobi karo. Wallaahi aad iyo aad buu dareenkaygu maxay waxa ku qiyaasa wallaahi garanaayo ha, aad iyo aad buu sarreeyaa, maasha Allah. Maanta waa maalintii farxaddayda, waa mid ka mida maanta riyooyinkaygii iyo rajooyinkan lahaa ayaan ka rumeeyey, alxamdulilah. Ilaahay ii aqbalay, nabadii caafimaad qabiga soo gaarsiiyey iyo wanaag fara badan. Marka ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah weyne subxaanahu watacaala, oon leeyahay alxamdulilah, oon marka koowaad u mahadnaqayo, mahadda ugu weyna leh, maadaama uu ii rumeeyey iina suurageliyey riyooyinkan lahaa mid ka mid ah. Mar labaadka waalidkaygii oo iyaguna garab buuxa igu soo tabcay, nafurnimo ii sameeyey. Mar saddexaadka maamulkaygii qiimaha badnaa ayaanu mahad celinayaa, ugu horeeyo Doctor Cabdiwahaab Axmed Cawad, oon leeyahay Alle abaalkaaga jannaha ka dhigo, abaalkaaga kuma gudi karo wax dee allaale wax adduunka saaran oo yaala, wallaahi ma garanayn ku gudo. Sidoo kale mar labaadkana abtigay Cabdicasiis Ibraahim Xariir Qorsheeye ayaan isaga leeyahay abtiyo kuma ilaawin abaalkaagii beerka ka ogsooni. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aanan marnaba aanu kala qaadaynin, aan aad isagana ugu mahad celinayaa Cabdiwahaab Mukhtaar Cismaan CMC oo leeyahay macalin jiro joog, guulayso. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halka uga xusayaa Saynab Aadan Cabdallah oo maanta ku guulaysatay maxaa radaa shakhsiyaddii ugu wanaagsanayd sanadka. Sidoo kale Najma Cabdiqani, dhammaan Central Say u dhan yihiin ardaydana waxaan leeyahay, markaan ka imaado maamulkooda iyo maxaa radaye macallimiintoodaba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Allah haynagu anfaco dhammaanteen. Kulidaha kala duwan aynu baranay, Ilaahayna haynaga yeelo kuwii uu ku anfaco oo mustaqbalka meel halkan iyo meel ka sarraysaba ku kulma, dadkoogana si mutadawacnimo leh ugu adeega, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay Dheeman Ismaaciil Muuse?
Wallaahi maanta waxay iga dhigan tahay maalin weyn. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkana, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan ilaa PhD ka gaadho, dalkayga iyo dadkaygana aan ku anfici doono biidni Illaahi tacaala. Ana marka hore Ilaahay tala saaranaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.